Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku qaban, waxaan marqala doonaya inaan ku qabto arrintii maqaamka Sheekh Samaroon ee muddaba socotay. Anoo ku hadlaya magacii guddidii Sheekh Samaroon oo ka mid ah duqeyda ama salaadiinta waddanka, laga yidhaha Maxamed Cusmaan Dirir. Waxa weeye maqaamka Sheekh Samaroon waa shacaa'irtii Ilaahay, waa taariikhdii Islaamka, waa taariikhdii qarankaa dhan ee Samaroon ideelkii. Maqaamka Sheekh Samaroon waxa weeye waa ummaddaa dhan ee Samaroon la yidhahdo sheekhii ay ka soo tafirantay weeye. Sharaf iyo ciz iyo karam iyo weyneyn iyo xurmo aan xurmaynu nagu leeyahay waa awoogayo. Waxa weeye ummadaha jaarkeenna, Ciise, Isaaq, Daarood, reer walba maqaamyadiisii way u dhisan yihiin. Ciise waxay ka dhisan yihiin Jabuuti, waxay ka dhisan yihiin Dirdhaba iyo meelo fara badan oo kale oo mataqaana Dirgax iyo ka mid yihiin, waa lagu siyaartaa. Maxaan ku dhahdaa, Isaaq waxay ka dhisan yihiin Jabuuti, Hargeysa, Ceergaabo, Xamar iyo meelo badan oo kale, waa lagu siyaartaa oo si weyn baa loo weyneeyaa. Daarood Sheekh Ismaaciil Jabarti maqaamkiisu meelo badan buu ka furan yahay, Xamar buu ka furan yahay, Markuu ka furan yahay, Kismaayuu ka furan yahay. Sidaasaa reer walba mashaayikhdoodii iyo sheekhyadii ay ka soo jeedeen maqaamyadoodii iyo dariixyadoodii ay u jiraan oo loo weyneeyaa. Annaguna ummadaha unbaan la midnahay. Caalamka Islaamka waa lagu faanaa, nebiyadu dhulka ay ku aasan yihiin, waddamada ay ku aasan yihiin waa ku faanaa. Awliyada waaweyn ee akaabirta ah waddamada ay ku aasan yihiin waa lagu faanaa. Maxaan ku dhahdaa, maqaamyada iyo qudbiyada ka dhisan waddanka waddamada ee taariikhda dheer weliba ee maarata dadyadii hore ee laga soo tafirmaya waa lagu wada faanaa. Innagana saasay mataqaanaa taariikhdeennii u tahay oo inaan xurmayno oon ilaashanno ay mas-uuliyaddiina loo saaran tahay. Waxa weeye 2008-dii bishii tobnaad 14-keedii baa la dumiyey maqaamka Sheekh Samaroon. Laba casho markii la dumiyey kadib ayaanu fadhiisanay guddidii Sheekh Samaroon oo dhan oo xildhibaanana nala fadhiyaan ayaa fadhiisanay. Waxaan la hadalnay markaa dowladdii Daahir Rayaale ayaa joogtay meesha, madaxweynaha la hadalnay Daahir Rayaale markaa ayaan la hadalnay oo xildhibaanadii noo telefoon gareeyeen, horu noogu qaban waaye. Dabeedna Huda oo marwadii madaxweynaha ahayd baa naga qabatay. Waxaan uga warranay waxa dhacay ee burburka lagu sameeyey maqaamkii Sheekh Samaroon ee xaruntii Boorama ku yaallay, burburka lagu sameeyey ee dhulka loo dhigay. Markaa dabeed markaan uga warranay waxaan nidhi maanta madaxtooyadii waddanka Somaliland Samaroon baa fadhiya oo idinkaa fadhiya, waxa la dumiyeyna waa maqaamkii Sheekh Samaroon ee Boorama. Haddii aad deg deg wax uga qaban weydaan ood u joojin weydaan hawshaa la dumiyey oo aad dib loogu dhisi waayo, aqal la dumiye aqal la dumiyuu leeyahaan ku nidhi. Markhaati baa laga wadayahay hadalkaa. Dabadeedna sidii baa dhacday oo Ilaahay qadaray 29-kii Oktoobar bishii tobnaad 2008-dii, 15 casho baa dabadeed markii maqaamka Sheekh Samaroon la dumiyey, 15 casho dabadeed ayaa madaxtooyadii Somaliland baabuurtii yaacaysay ay gashay, halkaas iyaduna ku duntay. Sidii bay ku dhacday aqal la dusha aqal la dushu leeyahay maarata loo arkay oy ku dhacday. Waana karaamada awliyada oo Sheekh Samaroon karaamadiisii mataqaanaa. Awliyada haddii la xurmeyn waayo oo la ihaanaysto waxaa dhacdaa Khawaariculcaada dhacda. Waayahay, maanta maxaan ku leedahay, dabeedna dowladdii iyo maamulkii ayaanu ku dacwoonay oo nidaamkii baan wadnay. Waxa lana siiyey ogolaanshahaygi baa la siiyey, annaga oo nabad ku wadana oo le maqaamkii Sheekh Samaroon inaan dhisanaan doonina. Waxa lana siiyey warqaddii ogolaanshihii oo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin aw maaragtay la siiyey warqaddii ogolaanshihii loo ogolaaday. Wasaaraddii awqaaftuna ay soo saartay qoraalkii, qoraalkiina wakaa. Kadib Ilaahay qudraddiisa warqaddii qoraalkii waanu haysanay. Howlo kaloo buuqaa dhulka ka dhacay, sidii bay isku daba socotay ilaa dowladdiina Riyaale way dhacday, ay ku dhacday. Dabeedna madaxweyne Siilaayo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Zaylici ayaa xilkii hawshii fuula. Waanu dacwoonnay, hawshanna qabsatay. Weliba mawliidkii rasuulka ee dhoweyd ayaanu dacwadeeda aada maarata u qaadnay, oo mawliidkii intaan ku dhignay haddana maaragtay dhibaata naga qabsatay dabadeed oo calankii Sheekh Samaroon iyo alaabtiisiiba la duubtay. Markaan ku dacwanay madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Zaylici si weyn ayuu mataqaanay maaragtay, iyadoo xildhibaanada Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ay noogu tegeen, si weyn buu uga soo jawaabay. Wuxuu yihi maqaamka Sheekh Samaroon waxa weeye intaan kursigaa fadhiyo wax kale lagama dhisi karo, maqaamkiisii buu ahaa. Taasina waxa weeye ciz iyo sharaf iyo karaamo oo madaxweyne ku-xigeenku awowgii Sheekh Samaroon weye, annagana waa awowgii. Gobolkan Awdalna waxa weeye waa gobolkiisii, gacantiisa ku jira, cid kale u dhaafi kartaana ma jirto oo dowladdu saasay laysku ogyahay inaan cid u gacan dabamari karin. Amarkaana sidaasuu soo bixiyey, taana waan haynaa. Haddaba annagoo tii madaxweynaha Cabdiraxmaan Zaylici ka tixraacayna ayaanu damacnay maqaamkii Sheekh Samaroon inaan jeexno oo aanu ku soo shubannay dhagaxii, neeskii iyo wixii kale hawle mataqaanaa aan bilaabayna. Kadib magaalada qolaa ka sare kacday oo qoladii diidanayda waxa weeye waxay tegeen saldhigga booliiskay tegeen. Waxay yidhahdeen maqaamkaa Sheekh Samaroon haddii la dhiso dhiig baa daadan bay yidhahdeen, meydkaas dul buuxsan. Annagu jawaab kale ma bixin, waxaan leeyahay hadalkaa yidhaahdeen oo biiga hala loogu ninkii wax dilayaa dee sida u taala. Dalka dowlad baa ka dhisay, waa qaran baan. Sidii baan anagu halkayga iska soo fadhiisanay, aan hawsheeda iska wadan. Kadib shaqaaqooyinka dambaa dhacay, madaxweyne ku-xigeenku maqan iyo shaqaaqooyinka dambe dhaceen. Waxa weeye waxaa la xidhay duqaydii halkii Sheekh Samaroon geedkii fadhiday ee iskaga ala baryeysay, oo uu ka mid yahay Sheekh Daahir Jaamac, oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Soobood, Sheekh Xasan Colhaye, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi Furre. Lix ayaa lagu xiray, lix bay ahayn culimmadu. Waxaa raacsanayd gabadha militariya la dhaho ayaa raacsanayd oo ma garanaysaa iyadana lagu daray. Kadib waxaa haddana la xidhay annagoo duqaydii ka mida Sheekh Samaroon yaa aniga oo Suldaan Maxamed Cusmaan Dilla iyo sarkaal maaragtay booliiska ah oo Cilmi Yuusufa Cilmi Naqabaare, Cabdirasaaq Xaaji Manlate, Sheekh Nuur, ma garanaysaay Xuseen Jeeb, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan, lix annagoo haddana mar labaad lalagu xidhay, iyadoo wax alla waxaba yaraatee aan duqay aan ka ahayn arrinka ayaa iyada maarata lagu daray. Ciddii kale qaadiriyeen loo timaadana waa la raaciyey. Haddana waxaa dhacday in la dilay yarkii curadkii sayidka Oo arrintaasi masiibo weyn ahayd, dhiig sakiya oo daahir ah oo birmageydi ah oon waxba galabsan oo curadkii Sayid Cabdisalaan, Sayid Xuseen Allaale, Sayid Suleymaan ah, 25 nin ay iskugu tagtay ay madaxa ku dhufteen, lix meeloodna ay magaranaysaa labaro kaga jiideen oo dhiiggiisi dhulka galay. Kadib waxaa dhacday yarkii oo dhaawaca oo dhakhtarka jiifo siroog ku taagan in maca isagoo siroogii ku taagan laga soo furo, lasoo qaado, halkii aan ku xidhnayna loogu keeno, iyadoo ciddii dishay aan waxba laga soo qaban haba yaraatay. Taasina wax cajab ayay ummadda Boorama degan ku noqotay, waxyaable ku noqotay ninkii la dhaawacay oon cid loo soo qaban oo isagiina geedkii lagu soo xidhay isagoo dhaawac oo siroog ku taagaya. Ummaddii baa ku qayliday. Dabeedna markii qayladii badatay ayaa lagu ceshay dhakhtarkii lagu ceshay. Kadib haddana maalin dambe waxaa la soo xidhay sayidkii baa la soo xidhay aabbihii ahaa, iyadoon dulmigaa waxba laga qaban yaa Sayid Cabdisalaamna la soo xidhay. Waxa weeye arrimaha caynkaasaa lagu dhacay oo ma garanaysaa aada looga wareeriyey. Maxaan ku dhahdaay, waxaa kaloo dhacday sarkaalkan booliiska ee Cilmi Yuusuf, maxaan ku dhahdaay, Cilmi Dhaqbaare ayaa meesha saldhigga dhexdeeda ninka la yidhahdo Xasan Daheeye wuu ku caayay, naclaa baa ku yaal ku yidhi, waa saldhigga dhexdiisi. Markhaati ka ahaada markuu yidhina waxaa dhacday in taliya ku-xigeenku, taliyaha qaybta ku-xigeenkiisu uu digtoonow ku yidhi Cilmi Yuusuf, uuna halkii ku xidhay. Waa wax aan hore loo maqal oo loo arag, sarkaal boliisa oo saldhiggii dhexdiisa jooga oo isagoo markhaati ka ahada yidhi wixii lagu yidhi ee cayd ahaa isagii dib loo xidho. Shu-uun badan oo caynkaasa ayaa naga qabsatay meesha. Waxaanu aada uga dacweynaa oon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici aan ku dacwoonaynaa iyo maamulka sare dowladda cadaalad darradaana qabsatay, annagoo mar walba nabad iyo wanaag inaan wax ku wadno doonayno. Shir saxaafadeedkana waxaanu qabanay si aanu u sheeganno dhibtiina heshay ee la gaadhay intii magaranaysaa iminka dambe. Waxa weeye 3 sannadood iyo 9 bilood buu marayaa intii Sheekh Samaroon dusan yahay. Intaa dowladdu ma ku dacwoonay, waxba yaraatee tallaaboon qaadnay ma jirto. Intaana waa lanoo cagajuglanayno. Annagu marnaba marnaba ma wadno inaan waddankaa qasno oo aan xaalad abuur noqono, laakiin mushkiladdan haysta waxa weeye cid xaalad abuura ayaa maarata haysata oo maarata dib nagu haysa. Halkan imika waxaan ku haynaa oon ummadda tusaynaa calankii Sheekh Samaroon, waa kaa dusheeda, waa calankii maqaamka lagu taagi lahaa ee halkiisii lagu dhejin lahaa ayaan haba yaraatee loo ogolay in halkiisii lagu taago, maqaamkiisii lagu taago. Sidaasaanu ku sabsannahay oonu ku joognaa oo aanu haba yaraatee ma garanaysahay intay dowladdu amarkeedu soo baxayo aanu ku sugayna. Waxaan kaloo raacinayaa intaa, waxaan dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici aan ka codsanayna waxa weeye, annagu waxaan nahay qaadiriyaan nahay, duruqu suufiyaan nahay. Waxa weeye maqaamyadaan anagu leenahay, ahlu maqaam baan nahay. Nimankaa masaajidada anagu kuma haysano, ahlu maqaam baan nahay. Maqaamyadayada inaynan nimankaas soo faragelin oo dowladdu ay xad noo kala samayso oo maqaamyadeeda aanu madax bannaanano. Waa arrimo culus maqaamyada faragelintooda, waa qarannimada iyo waxaa la duminayaa ummadaha taariikhdoodii iyo diintoodii baa la duminayaa. Waxaan kaloo magaranaysaa Samaroon, reer Sheekh Samaroon, mashriq iyo maqrib meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba, carre edeg iyo mataqaanaa iyo wixii badda ka sheegaba, waxaanu u sheegaynaa in Haddii Ilaahay yidhahdo dhiskii Sheekh Samaroon aan galayno oo maqaamkii Sheekh Samaroon aan dhisayno, in ay si hagar la'aana awowgood uga soo qayb galaan dhiskiisii oo ay nagu garab galaan ayaan iyagana ka codsanaynaa. Xaaladda waddanka ka jirtaana waa sidaa, inaan dadka iyo inaan ummadaha dalka iyo dadkaba cid meel walba la joogo aanu fahamsiisin, aan ugu talagalnay saxaafadda dhibtana gaadhina aan dadka aan u sheegno ay iyo dowladdaba ayaan mataqaana ugu qabanay.